بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa maaragtay Nuurka Qalbiga. Halkii baan kasii wadaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Darsigeena insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa baabka ku saabsan khalaa'iqda oo la kala xukumayo. Abi Hureyra, Ilaahay raalla ka noqdee, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ma garanahaysaan qofka musallafka ah? Waxay yidhaheen: Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Nebigu wuxuu yidhi qofka musallafkiiya oo markaasi waxay yidhaheen waa qof aan waxba haysanin oo caydha oo alaab aan haysanin. Nebigu wuxuu yidhi qofka musallafka ummaddaydu waxaa weeye maalintii qiyaamaha qofkii la yimaada salaad iyo soon iyo zako. Marka qof kanuu caayay, kanuu maalkiisa cunay, kanuu dhiiggiisa daadiyey, kanuu wax ku dhuftay, kanuu wax ka sheegay, dadkaasaa loo qaybinaya xasanaadkiisii. Marka wixii xitaa markii uu ka dhammaado yaa kuwooda intaa la soo qaado yaa la saarayaa wixii dembiyaashooda ahaa, isagaa lagu kor saarayaa, markaasaa naarta lagu tuurayaa. Marka waa wax inkaar wey, waa musiibo. Marka xasanaadkeena waa inaynu xasilinado oo dadka aynan waxba ka sheegin oo xanta la iska ilaaliyo, oo haddee maalintaas maarata xasanaadkaaga waa khasaara haddii dad kale la siiyo waxaad ku tabcaysay oo dhan waa laba khasaaro wey, weliba aakhriya adduunka waad seegtay. Abidar waxaa laga wariyay, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi nabiga wuxuu arkay laba adhi ah oo dagaalamaya oo ishardiyaya. Markaasu wuxuu yidhi: ma garanaysaa Abudar wax isku hardiyayaan? Maya buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Markaasu wuxuu ku yidhi yacni maalintii yowmalqiyaamaha waa la kala xukumayaa, sida qur-aanka Eebbe noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yadiiru bijnaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa faradnaa fi lkitaabi min shayin huma ilaa rabbihim yuxsharuun. Sadaqa allahu alcadiim. Wax ku socda dhulka ama shimbir ku duuli garbihiisa oo dhan waa ummad idinla mid ah, waxba kama aanaan tegin kitaabka, waxaana loo soo kulmin dadka xagga eebbahood. Maalintii yowmalqiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay yaa khalqiga lasoo kulminayaa. Waa qiyaamadii weeye. Xayawaanka, shimbiraha, wax walba oo socda markaasaa maaragta cadaaladda la waafajinayaa. Waxaa la kala xukumayaa labadii riyaad ee mid gees lahayd midna aan gees lahayn, ee ta gees kale ta kale geeskee ku dhufanaysay, iska daa wax kale, Kuwaasaa la kala xukumayaa maalintaa, maalinta lagu soo hordhigayo kitaabkaagii ama buuggaagii lagu hortaada la soo dhigayo, oo xasanaad badna aadna aad filaysay iyo ilaa wax badan dadaashay oo salaad badan tukatay oo soo badan aad soontay, aahey, oo aad aragto warqaddii oo faaruqa oo waxba ku qornayn, aahey, markaas aad leedahay war dadaalkaygii awe. Markaasa eeb wuxuu ku leeyahay xumaantaadii baa baabi'isay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dadkanu waa dadkii aad xamatay, waa dadkaad cayday, waa dadkaad xumaanta ku sheegtay, waa dadkaad dhibaatada u geysatay, kuwaasaa qaatay xasanaadkaagii. Ibnu Mascuud ilaahay raalli ka noqday yaa wuxuu yidhi, nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wuxuu ka quustay asnaamta maaragtay caabudaanteeda inay carabtu caabudaan, ahay, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu xagga dulmiga iyo dhibaatada kale iyo xumaanta kale uu ku rido. Waxaa dhacaysa maanta yowmalqiyaamaha in la keeno yacnii daacada buuraha oo kale qof sameeyey, ahay, markaasuu isleeyahay maanta waa badbaaday. Markaasay dad imanhayaan oo soo dacweynhayaan, saasuu noo geystay, saasuu noo geystay. Markaasaa la xukumayaa. Haddii xasanaadkiisiina xagga unbaa lagu shubayaa. Markaas wuxuu soo baxayaa sifra alyadayn, ku aan waxba haysanin wixiisii oo dhan la qaatay. Ilaahu hanaga dhigin kuwa. Anas baa wuxuu leeyahay raalli ka noqde, nabigu wuxuu yidhi waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh maalintii yowmalqiyaamaha addoontoo dhan baa la soo bandhigayaa iyagoo qaawan, iyagoo waxba haysanin, wayna keenin iyagoo xitaa xanjafkii uu ku yaallo, aahay. Markaasaa waxaa u dhawaaqaya eebbahood casa wajalle hadal ay wada maqlayaan dadka oo dhan. Markaasaa waxaa la leeyahay ahlu jannuhu jannada ma gelayaan, ahlu naartuna naarta ma gelayaan, ilaa la kala xukumo dadka oo loo xaqsooro. Anas ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu leeyahay, annagoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam yaa nabigu dhool la caddeeyey ilaa aan dhooshiisii aragnay. Sayidinaa Cumar baa wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyadii baan kuu furaya rasuulku ilaahay, maxaa kaa qusliyey? Wuxuu yidhi, waxaa jiray buu laba nin oo ummaddayda ka mida oo maalinta yowmalqiyaamaha doodaya. Mid baa wuxuu leeyahay, eebbuu kanu waa i dulmiyey, walaalkay wuu i dulmiyey. Eebba wuxuu leeyahay, war dulmigaa dulmisay walaalkaa u celi. Wuxuu leeyahay, eebbow xasanaadkaygii waxbaba kama hadhin, way dhammaadeen. Ninkii baa la weydiinaya la dulmiyey, war ninka waxba uma hadhina maxaa talaa? Wuxuu leeyahay, dembigiisa marka dembigaygii ha layga qaado, isaga ha la saaro. Aahay, marka maalintaas waa maalin culus weeye, waa maalin aad u dhibaato badan. Waxaa la rabaa in maaragtay maalintaas loo diyaargaroobo. Markaasuu nebi wuxuu yidhi, maalintaasu waa maalin weyn, waa maalin dadku u baahan yahay camal fiican. Isaguna markaas xataa ilmo ku soo joogsa indhihiisii maaragtay. Aahay. Ninkii la dulmiyey oo walaalkii dulmiyey markuu waxba ka waayo yaa waxaa la leeyahay bal fiiri. Markaasuu jannada la tusayaa, markaasuu arkayaa qusuurta wada dahabka iyo luulu ah. Aahey, markaasu wuxuu leeyahay, yay u sugnaatay shahiidkay u sugnaatay? Markaasa waxaa la leeyahay, qofkii iska bixiya kharashkeeda ama lacagteeda. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii, eebow, oo lacagteeda yaa haysta, yaa see loo haysta lacagteeda, see loo mulkiyaa? Waxa amba waad heli kartaa baa amba adiga waad heli kartaa. Oo see ku heli karaa? Walaalka inaad iska cafido.
Markaas wuxuu leeyahay Eebbo waa canfiyey. Markaasaa la leeyahay gacanta qabo walaalka oo jannada gala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi haddii waxay dhex maraan walaalkaa cafi iyo masaabax ka dalbo, muminiintuna is cafiyeen. Marka waxaa la rabaa haddii walaalkaa ay waxay dhex maraan in ay iska cafidaan oo markaa ay saamaxdaan. Wanaaggu saasuu ku jiraa, islaamnimaduna saasay ku jirtaa. Waa tii kaloo ahayd yacnii 2 maalmood, 3 maalmood haddii ay dadku kala maqan yihiin oo xumaan ku kala maqan yihiin, yacnii acmaashooda saas looma aqbalo, dhibaataa soo gaadhaysa maasha camalkaagii. Marka ummadda waxaa loo baahan yahay inay iscafido oo is saamaxdo oo isu dulqaato.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.